الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Ali Cimraan. Suuratu Ali Cimraan waa suurad makiye ah ee madaniye ah oo ka mida qur-aankii soo degay hijrada ka gadaal. Aayaadkeeduna waa 200 oo aayadood. Suuraddan bilowgeeda ilaa 83 aayadood waxay ku soo degtay wafdi kiristaan ahaa ama nasaaro ahaa oo sanadkii sagaalaad magaalada Madiina yimid oo ka yimid meesha Najraan la yidhaahdo oo hadda boqortooyada Sacuudiga ayay ka mid tahay. Wafdigaas kiristaan bay ahaayeen, diintooday rabeen inay difaacaan. Qur-aanka ayaa markaas xujadoodii ee xujadii loogu oogay oo wax kastoo ay keenaanbaba aayaad qur'aan ah ayaa loogu jawaabay. Suuratulbaqara iyada waataynu soo marnay dhowr iyo 80 aayadood nimanka reer Bani Israiil baa laga hadlayay iyo dhaqankoodii iyo siday Ilaahay diintiisa weligood ula dagaalami jireen. Suuraddaanna waa nimankii nasaarada ah ama kiristaanka ayaa in badan caqaa'idooda iyo waxyaalahay aaminsan yihiin lagaga hadlaya. Sidoo kale suuradda waxay ka hadli doontaa qaswadii Uxud ee jihaadkii Uxud ee sanadkii saddexaad ee hijrada ayay si tafsiila haddii Ilaahay ibnu uga hadli doontaa siday wax u dhaceen iyo dadka muslimiinta dhibaatada iyaantaas gaadhay iyo wixii keenay. Guud ahaan suuradda waxay kaloo ka hadli doontaa jihaadka iyo maxaanku irahda waxyaalaha looga baahan yahay iyo waajibkaas diiniga ah dadka muslimiinta ah. Munaafiqiinta laftigooda suuraddu marar bay soo qaadanaysaa. Suuradda waxaa lagu khatimi doonaa haddii Ilaahay idmo addoommada Ilaahay u go-ay oo suusuuban sifaadka ay leeyihiin iyo acmaasha Allah loogu dhowaado kuwooda ugu fadliga badan. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadih. Suurat lbaqara ayaynu kusoo marnay saddexdaa xaraf. Sida ugu fiican in looga gudbo waxa weeye Allah ayaa og ujeeddada uu ka leeyahay. Allaahu Allah, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Alxayu Allaha nool weeye oo nolol dhammaystiran iska leh. Alqayuumu Allaha isku filan weeye oo daatadiisa u taagan, addoomihiisa oo dhanna iyo makhluuqaadkao dhanna isaga ay ku taagan yihiin oo isagu maamulayo gacanta ku haya. Nasala Allah waa soo dejiyey calayka adiga korkaaga rasuulka Ilaahayow alkitaaba, kitaabka qur-aanka ah ayaa Allah kugu soo dejiyey, bilxaqi isagoo xaq ah, isagoo run ah, musadiqan xaal uu yahay kitaabkaasi mid rumaynaya limaa kutubihii bayna yadayhi hortiisa ahaa, kutubihii ka horeeyey Zabuur iyo Towraad iyo Injiil iyo isagoo rumaynaya. Wa anzala Allah waa soo dejiyey altawraata, kitaabkii Towraad ahaana Allah waa soo dejiyey. Waalinjiila injiilna Ilaahay waa soo dejiyey. Min qablu, min qabli inzaali lqur'aan, intaan qur-aanka la soo dejin ka hor ayaa kutubahaasna Allah uu soo dejiyey. Hudan xaal ay yihiin kutubahaasi kuwa hanuuninaya ama hanuun u ah linnaasi dadkii. Wa anzala Allah waa soo dejiyey mar kale alfurqaana, kitaabkii qur-aanka ahaa oo xaqa iyo baadilka kala caddaynayey. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati illaah rabbigood aayaad rabbi Allah aayaadkiisa kuwii ku gaaloobay oo macnaha kutubahaas Ilaahay uu soo dejiyey oo kitaab qur-aankaah uu ugu dameeyey ama qeyb ka mida ku gaaloobay, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiid oo aad iyo aad u adag. Wallaahu Allahna casiizun Allah adag weeye, Allah haaliba weeyaho cidna wuxuu doonayo aanay hor istaagi karin, cidduu doonana siduu doono u ciqaabaya. Duntiqaamin aarqaadasho Allahu saaxiiba weeye, ciddii Allah caasida ku kufrida Allah inuu ka aarqaato awood u leh weeye oo aarqaadasho u saaxiib ah. Suuradda Allah wuxuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala sugitaan towxiidka Ilaahay uu sugayo oo daatadiisa Ilaahay u sugayo inuu yahay Allah cidda keli ah oo cibaado mudan. Allaahu Allah, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Laa ilaaha, ilaah ma jiro keliya ma odhan kadhid, maxaa yeelay waxyaalo kale oo badan oo magac ilaah loo bixiyey ayaa adduunka lagu caabudaa. Marka laa ilaaha xaqun, maxaan ku idhaahdaayey, ee nakiradaas ee laadaas lagu anfiyey ee khabarkeeda waxaa ugu fiican in laga dhigo xaqun. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, xaqun oo xaq ah oo cibaadadiisu ay xaq tahay, ilaa huwa isaga mooye. Laakiin aaliha cibaadadoodu ay baatil tahay oo adduunka lagu caabudaa waa badan yihi. Alxayu, Allaha nool wey oo noloshiisu ay dhammaystiran tahay, waqti noloshiisu ay soo bilaabatay ma jidho, weligiis Allah alxayi buu ah, weligeedna nolosha Allah dhammaan mayso, weligiis Allah jirayoo joogaya wey. Alqayuumu, Allaha qumitaanka badan wey. Suuratulbaqarana waynu ku soo marnay, maxaan ku idhaahdaayey, aayad kursidii. Alqayuumu, Allaha naftiisa u taagan weeye oo cidna aan u baahnayn. Dhinaca kalena addoomuhu Allaha ay makhluuqaadka oo dhan Allaha isaga ay ku taagan yihiin weeye oo isagu maamulaya oo gacanta ku haya. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum iyo aayaddii tan la mid ahayd oo ku jidhay maxaa aayad kursida, culimada in badan waatay yidhahdeen, riwaaya nebiga laga wariyeyna waa jidhaa sala allahu calayhi wasalam, waa ismullaahi alacdam. Nazala Allah waa soo dejiyey calayka korkaaga rasuulka Ilaahayow alkitaaba, kitaabkii qur'aanka ah ayaa Ilaahay kugu soo dejiyey, bilxaqi, xaq isagoo ku dheehay, ay multabisan bilxaqi wasidqi, isagoo xaq ah oo run ah oo Allah xaggiisa ka soo degay oo wax shaki ahi aanay ku jirin. Musadiqan xaal uu yahay kitaabkaasi mid rumaynaya ayaa Allah kugu soo dejiyey, limaa kutubihii bayna yadayhi hortiisa ah, kutubihii ka horeeyey waa rumaynaya oo xaqnimadoodaba uu caddaynaya. Dhinaca kalena sidii ay u hadlayeen ayuu u hadlaya, oo ay ka mid tahay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nebiga aakhiru zamanka, qur-aanku inuu yahay kitaabka Ilaahay soo dejiyey kii ugu dameeyey. Siday u sheegeen kutubahaas hore ayaa qur-aankuna sidii u rumeeyey, oo nebiguna waa nebigii sala allahu calayhi wasalam, qur-aankuna waa qur-aankii. Wa anzala Allah waa soo dejiyey altowraata, towraadna Ilaahay waa soo dejiyey oo Nebiyullaahi Muuse ayaa Allah ku soo dejiyey. Walinjiila, injiilna Allah waa soo dejiyey oo Nebiyullaahi Ciise calayhim asalaatu wasalaam ayaa Allah ku soo dejiyey. Min qablu, hor intaan qur-aanka la soo dejin ka hor ayaana kutubahaas Ilaahay soo dejiyey. Hudan ay haadiyeyni xaal ayihiin kuwa kutubahaasi kuwa hanuuninaya, linnaasi dadkii hanuuninaya, ama hudan xaal ayihiin kuwa hanuun u ah linnaasi dadkii. Marka qur-aanka Ilaahay uu ka hadlayey dejintiisa, nazala baa Ilaahay yiri, oo tadciifkaas ama shadkaasi wuxuu kuu faa'iideynaya qur-aanku inaanu hal mar soo wada degin ee inzaal bacda inzaal 23 sano ayaa hadba la soo dejinayey, markaas inta magaranaysa xaajadu ay keenayso ama waqtigaa la joogo munaasibka u ah. Laakiin kutubaha kale Ilaahay wuxuu yidhi wa anzala, Allah waa soo dejiyey, maxaa yeele iyaga hal mar baa la soo dejiyey Towraad iyo Injiil oo Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ciise lagu soo kala dejiyey. Wa anzala Allah waa soo dejiyey alfurqaana, furqaankii ayaa Ilaahay soo dejiyey. Ee culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan, maxaa yeelay sifadaa waa leeyihiino xaqa iyo baatilka ayay kala saarayeen. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, alfurqaan waxaa loola jeedaa oo lagu idlaaqaa waa kitaabkan qur-aanka ah, maxaa yeelay sida wax u kala caddeeyey kitaab hore wax u kala caddeeyey ma jiro. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay. Aayaadka Ilaahay kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan waa noqon kara, qaybo ka mida waa noqon kara, kitaab ka mid ah aayaad ka mida waa noqon kara. Aayaad ama xaq Ilaahay xaggiisa ka soo degay kuwa ku kufriyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiid oo aada iyo aad u adag ayay leeyihiin oo Ilaahay ku cadaabay. Wallaahu Allah casiizun, Allah haaliba weeye oo arrintiisa u adag oo aan cidina wuxuu doonayo aanay hor istaagi karin. Duntiqaamin, aarqaadasho Allah u saaxiiba weeye, cadowgiisa iyo gaalada iyo dadka ku kufriyey Allah kii ka aarqaadanaya weeye. Ina allaha Allah laa yakfaa kama qarsoonaato Calayhi korkiisa shay-un shayna kagama qarsoonaado, fi lardi dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa iyo samada dhexdeeda midna. Huwa Allah aladii allihii weeye yusawirukum dadow idin suuraynayey, muuqaal idin siinayey, fil arxaami riximyaalkii hooyada dhexdooda idinkoo ku jira. Allaha muuqaalkuu doono iyo suuraduu doono idinku suuraynaya oo idin siinaya weeye, kayfa sidii yashaau uu doono. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye, alcasiizu allaha qaalibka ah weeye, alxakiimu oo xikmadda badan. Labadan aayadoodna Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisa siduu u ballaaran yahay ayaa Allah inoo ku sheegaya. Allah samaawaadka iyo dhulka wax kaga qarsoonaadaa ma jiraan. Shay-un waad aragta waa nakiya, nakira fii siyaaqi nafyi, haba yaraatee wax Ilaahay ka dhuuman karaa ma jiraan oo samaawaadka iyo dhulka kaga dhuuman kara iyo makhluuq kaleba inagu inaan ogeynba haddii Ilaahay uu leeyahay wax kaga qarsoonaan karo kaga dhuuman karaa ma jiro. Ama qalbi ha lagu hayo, ama gacan ha laga sameeyo, ama af ha laga sheego, ama makhluuq kaloo Ilaahay abuuray ha ahaado. Allah waa Allaha idinku suureeyey riximyaalka gudahooda, Allaha muuqaalada idinku siiyey weeye, oo qof walba muuqaalkii uu doono ayaa Ilaahay siinaya. Mid lab baa Ilaahay ka dhigaya, mid dhadig baa Ilaahay ka dhigaya, mid waa caddaan, mid waa madow, mid waa gaaban yahay, mid waa dheer yahay, mid maxaan ku idhahdaa abuuritaankiisu waa dhammaystiran yahay, mid wax waa u dhiman yihiin. Si allaale siduu doono ayaa Ilaahay u suuraynaya. Muuqaal Ilaahay ma waayo. Bini aadamkaas aad aragtay qof waliba muuqaal gaar ah ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah laa yakfaa kama qarsoonaato calayhi korkiisa shay-un waxbana fi lardi dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa'i iyo samada dhexdeeda wax Ilaahay kaga qarsoonaadaa ma jira. Huwa Allah aladii allihii weeye yusawirukum idin suuraynayey, muuqaalka Allah idin siinaya weeye, fi larxaami riximyaalka dhexdooda ayaa kayfa yashaau si allaale sidii uu doono Ilaahay muuqaalka idiin siinaya oo suuradduu doono Ilaahay idinku sawiraya, Ilaahay idinka dhigaya. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye, alcasiizu allaha qaalibka ahoo adag weeye, alxakiimu allaha xikmadda badan weeye. Alcasiiz iyo alxakiim labadaas markay israacaan macnahooda waa isdhammaystiraya. Allah waa casiizo, waa allah adag oo cid walba ka adag, haddana adaygiisu keeni mayo cidna Ilaahay inuu ku dulmiyo. Alxakiimu allaha xikmadda badan weeye oo shay walba sida munaasibka u ah Allah u maamulo weeye subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah aladii allihii weeye anzala soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba kitaabka qur'aanka ah, minhu xaal uu ka mid yahay kitaabkii qur'aanka ah aayaatun aayaad ay ka mid yihiin muxkamaatun oo la sugay macnahoodu uu cad yahay. Hunna aayaadkaas macnahoodu uu cad yahay ummulkitaabi kitaabka qur'aanka ah asalkiisii weeye, macnaha kitaabkii badankiisii weeye. Wa ukharu wa aayaatun aayaad ayaa ka mida qur'aankii ukharu oo kale oo mutashaabihaatun iyagu isshabahayo isu eg eg, macnaha macnahoodu aanu caddayn oo xaqiiqada macnahooda Allah keliya uu og yahay. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda zayqun iilasho ay ku jidho, kuwa qalbiga ka jiran oo xaqa ka iilanayo quluubtooda iilasho ay ku jidho, fayatabicuuna waxay raacraacayaan oo ay baarbaarayaan maakii tashaabaha isu ekaada oo minhu qur'aanka ka mid ah, kalimaadka ama aayaadka macnahoodu aanu caddayn ayay raacraacayaan. Maxayna u raacraacayaan? Ibtiqaa'a alfitna, fidno raadinteed, fidno ay dalbayaan diinta iyo xaqa iyo iimaanka laga fidnoobo, wa ibtiqaa'a ta'wiilih iyo qur'aanka aayaadkaas awilitaankooda oo macnaha macnahooda ay qalloociyaan dalbid ay dalbayaan. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu mutashaabiha ee xaqiiqadiisana ma oga ila Allah, Allah mooye cid kale ogi ma jiro. Waalraasikhuuna kuwa ku sugnaaday Filcilmi, cilmiga kuwa ku sugnaaday oo cilmiga xeel dheer Ilaahay siiyey, yaquuluuna waxay odhanayaan: aamanaa, waanu rumaynay, bihi mutashaabiha waanu rumaynay, sidaa Ilaahay u soo dejiyey ayaanu u rumaynay. Kullun, dhammaan muxkamka iyo mutashaabihu, min cindi rabbinaa, rabbigayo xaggiisa ayuu ka ahaaday oo rabbigayo ayaa soo dejiyey. Wamaa yadakkaru, ma waana qaataan, ilaa ulul albaab, garaadyaalka dhaadheer kuwa u saaxiiba mooye, cid kale oo aayaadkaas iyo xaqaa ku cibro qaadanaysana ma jidho. Rabbanaa bay odhanayaan raasikhiintii, kuwii cilmiga ku sugnaaday oo cilmiga ku xididaystay: rabbanaa yaa rabbanaa laa tusiq, Ilaahayow ha iilin oo ha leexinin, quluubanaa, quluubtayada Ilaahayow ha leexinin oo xaqii iyo iimaankii ha ka leexinin, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay ka gadaal. Wahab lanaa, Allahayow noo hibay oo nasii, min ladunka, agtaada ee xaal ay ka tahay, raxmata, naxariis agtaadana Ilaahayow nooga hibay. Innaka adigu, anta adigu, alwahaabu, Allaha hibaynta badan baa tahay oo wax allaale wuxuu doono isagu bixiya. Rabbanaa yaa rabbanaa bay odhanaya, innaka adigu jaamicu nnaasi, dadka allihii soo kulmin baa tahay, liyowmin fii yowmin, maalin dhexdeed khalqiga oo dhan Allaha isu keeni baa tahay, dadka oo dhan soo kulminaya maalin dhexdeed, yoomkaasoo laa rayba, wax shaki ahi, fiihi, yoomkaa aanu ku sugnayn inuu imaanayo. Ina Allaha, Allah, laa yukhlifu, ma daba marteeyo, almiicaada, ballantii Ilaahay galayna kama baxo oo ma daba martayo. Allah wuxuu yidhi, Allah waa Allaha soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah. Awal baa la inoo soo sheegay, waxaa jumladan loo soo celiyey, waxaa loo arag dhiganaya aayadda qeybteeda dambe. Allah waa Allaha soo dejiyey, rasuulka Ilaahay kugu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah, iyadoo kitaabku uu laba u qeybsamo oo kitaabka ay ka mid yihiin aayaad muxkamaad ah, aayaadkaasoo ah kitaabka asalkiisa iyo muctamadkiisa, iyo aayaad kale oo mutashaabihaad ah. Macnayaal dhowr ah ayay meeshaan culimmadu geliyeen, laakiin waxay ku ururayaan muxkamaadku waxa weeye waa aayaadka macnahoodu uu cad yahay, ama iyagaaba toos loo fahmayaa macnahooda, ama aayaad kale ayaa fasiray oo macnahooda caddeeyey, oo raadraadin kale iyo baarbaaritaan kale uma baahna. Waana Qur'aanku intuu u badan yaho taqriiban 90% iyo ka badan muxkamaad weeye, macnahoodu waa cadyahay. Xalaashii iyo xaaraantii baa ka mid ah, amarkii iyo nahyigii baa ka mid ah, qisastii baa ka mid ah, caqiidadii baa ka mid ah, dhinac walba aayaadkaasi waa muxkamaad, macnaha macnahoodu waa cad yahay weeye, oo aayadda ayaa macnaheeda toos looga fahmaya ama aayad kale ayaa fasiraysa. Aayaad kale ayaa kitaabka ka mid ah. Allah wuxuu yidhi aayaadkaasi waa mutashaabihaat. Dhowr macnaha la geliyey, laakiin macnaha ugu fiicani waxa weeye macnahoodu ma cadda oo xaqiiqadooda Ilaahay uunbaa og subxaanahu wa tacaala, sida aayadda aakhirkeeda Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala ama dhexdeeda lagu sheegayo. Oo mutashaabihaadka waxaa ka mid ah alif laamiimti hadda aynu soo marayn, waa mutashaabihaad. Kelimadii luqadii carabiga ka mid ma ahayn saddexdaa xaraf oo sidaa isugu xiga, waa mutashaabih. Ruuxaa ka mid ah, wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Xaqiiqada nafta ina ku jidha Ilaahay hadda cilmi gaaray ma jiro, Ilaahay uunbaa og subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah Ilaahay sifaadkiisa kayfiyadooda, macnaha ma ah. Marka Allah istiwaa uu sheegto, istiwaaha macnihiisa luqadda carabiga waa lagu yaqaanaa, laakiin kayfa stawaa ma oran kadhig, sidee Ilaahay ugu istawooday ee carshigiisa ama ii sifay ma oran kadhig. Arrintaa xaqiiqadeeda Ilaahay uunbaa og subxaanahu wa tacaala. Marka arrimahaas iyo kuwo la mid ah ayay culimmadu tusaale uga dhigaan. Markaas kadib Allah wuxuu inoo sheegay dadku inay laba u qeybsamaan: qayb aayaadka mutashaabiha ah, qayb quluubtooda ay ku jidho zayq, waa iilasho xaqii ay ka iisheen, waa munaafiqiin, shaki baa qalbigooda ku jira, kufri baa ku jira, caqiide xumaa ku jidha.
Markaasay waxay wax ka dayayaan mutashaabihi, sifaadkii Ilaahay bay qodqodayaan oo xaqiiqadooda raadinayaan, alif laam miim oo kale macna u raadinayaan, maxaanku ruuxdii oo kale macna u raadinayaan, meelihii kaleo culimadu ay yidhahdeen waa mutashaabih bay macna u raadinayaan. Hawsha inay galaanna ma ah. Ujeeddada ay ka leeyihiinna maxay tahay? Waa laba arrimood. Kow, dadkay rabaan inay ku fidneeyaan oo yidhahdaan waa kan qur-aankii Ilaahay soo dejiyey qayb ka mida macnihiisa la garan mayo, maxaa loola jeeda? Dadkay rabaan inay ku fidneeyaan, naftooduna ay ku fidnoobaan, dadka kalena ay ku fidneeyaan. Waxaa kaloo ay doonayaan waxa weeye ibtiqaa'a ta'wiili, inay xaqiiqadiisa dabagalaan. Xaqiiqadana Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha mutashaabih ah xaqiiqadooda Ilaahay uunbaa og subxaanahu wa tacaala. Sida kalimatu ta'wiil dhowr tafsiir ayay ku soo aroodhay, oo inta badan qur-aanka waxay ku soo aroodhay bimacnaa alxaqiiqa, in loo jeedo macnaha arrintaas xaqiiqadeeda iyo waxay ku damaynayso. Oo waxaa ka mid ah aayadda hal yanduruuna ilaa ta'wiilah yowma ya'tii ta'wiiluh. Waxaa ka mid ah waqaala yaa abati haadaa ta'wiilu ru'yaaya min qabl, bimacnaa alxaqiiqa weeye, iyo wamaa yauulu ilayhi alamr, arrintu waxay ku damaynayso. Kalimatu ta'wiil waxay kaloo ku soo aroodhaa tafsiirka, nabi'naa bita'wiilihi oo kale, in Imaam Tabari raximah allahu tacaala maruu qur-aanka fasirayo badanaa waa isaga yidhaahdaa ta'wiilu haadihi alaaya, bimacnaa atafsiir wey. Kalimatu ta'wiil waxay kaloo ku soo aroodhaa bimacnaa ataxriif, oo waa midka dadka ahlu bidacahi ay u adeegsadaan Ilaahay aayaadkiisa ama sifaadka Ilaahay inay ku awilaan oo ay kula dagaalamaan. Marka ta'wiilka loo jeedo meeshaan rabaan inay raadiyaan waxa weeye xaqiiqadiisa, xaqiiqadana mutashaabiha xaqiiqadiisana Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala, sida aliflaamiim iyo ruuxda iyo Ilaahay sifaadkiisa kayfiyadooda iyo Allah unbaa og, cid kaloo la wadaagtaa ma jiro. Waxyaalaha qiyaamada hadda se u dhacaysa xaqiiq ahaan war un baynu haynaay, laakiin 100% xaqiiqa ahaan ilaa ay dhacdo ma ogaan karno. Jannada iyo naarta laftigooda xaqiiqa ahaan sida ay yihiin inta laynoo ka warramay mooye, ilaa qofku uu arko wax badan baa ka dhiman. Marka waxyaalahaasoo dhan xaqiiqadooda Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacala, laakiin dadkaas zayqu uu ku jira labada arrimood bay u raacraacayaan. Xadiis saxiixa ayaa nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo saxiixku ay warinayaan, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum aladiina yatabicuuna maa tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allaahu faxdaruuh. Haddaad aragtaan kuwo qur-aanka mutashaabiha raacraacaya oo macnihiisa qodqodaya oo warwaraysanaya, ka digtoonaada, waa kuwii Ilaahay magacaabay subxaanahu wa tacaala. Dadka ahlu bidacahina badanaa waxay ku bidcoobaan aayaadka macnahoodu aanu caddayn weeye, ayay macno gaaroo khaldan bay ka fahmayaan, kaasay dadkii rabaan inay ka dhaadhiciyaan, ama canqastin ha ka ahaato ama maxaanku irahda dhumitaan iyo inay xaqii ka dhumeen ha ka ahaato. Markaas kadib Ilaahay wuxuu ka warramay aayaadkaasna ta'wiilkooda Allah mooye cid ogi ma jidho, macnaha xaqiiqadooda Ilaahay unbaa og, marka inay raacraacaan ma ah. Markaasa Ilaahay wuxuu ka warramay dadka ah alraasikhuuna fi lcilmi, dadka iyagu cilmiga ku xididaystay oo cilmiga ku sugnaaday oo cilmiga badan leh. Allah wuxuu yidhi iyagu waxay odhanayaan markay arkaan mutashaabiha: aamanaa bih, Ilaahay annagu waa rumaynay, waa isdhiibnay bay odhanayaan, waanu rumaynay. Dhammaan mutashaabiha iyo muxkamkuma min cindi rabbina, rabbigayo xaggiisuu ka yimi, qur-aanka o dhan rabbigayo xaggiisuu ka soo degay, kulligiisna waa rumayn. Allah wuxuu yidhi arrintaas dadka garaadka dheer ama caqliga saafida ah leh unbaa kuwaas unbaa kuwaana qaadanaya, ee dadka kale kuwaana qaadan mayaan. Ducadii bay sii wadaan marka rabbigood ay baryayeen, waxay odhanayaan: Rabbiyow, quluubtayada xaqii ha ka leexin kadib markaadna hanuunisay, agtaadana Ilaahayoo naga sii naxariis, maxaa yeeley Allaha wahaabka ayaa tahayo khayr oo dhan iyo naxariis oo dhan Allaha in badan bixiya. Rabbiyow, adiga unbaa dadka soo kulminaya maalinta qiyaamada dhexdeeda, maalintaasna wax shaki ahay kuma jira, macnaha maalintaas ayaan ka cabsanayn. Allahna ballanta sidiisaba kama baxo subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah aladii Allah weeye anzala soo dejiyey calayka adiga korkaaga alkitaaba, kitaabka qur-aanka, minhu xaaluu kitaabkii ka mid yahay aayaatun aayaad muxkamaatun oo macnahooda la sugay, hunna oo macnaha macnahoodu uu cad yahay weeye, Oo ama aayadda laftigeeda macnaheedaba laga fahmaya, ama aayad kale Ilaahay ku fasiray, ila Qur-aanka aayaad badanba aayaad kale Ilaahay ku fasiray subxaanahu wa tacaala. Hunna aayaadkaasi ummulkitaabi, kitaabka asalkiisii wey. Macnaha kitaabku siduu u badan yahay wey, taqriiban 90% iyo ka badan aayaadkaas wey. Wa ukharu, wa minhu waxaa ka mida kitaabkii aayaatun aayaad ukharu oo kale oo mutashaabihaatun, macnahoodu uu isu eg eg yahay oo macnahoodu aanu kala caddayn. Qur-aanka mar Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay muxkam, kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat. Mar kale Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay mutashaabih. Maxaa aayaddan iyo aayaadkaasi ku kala duwan yihiin? Kitaaban mutashaabihan mathaaniya Allah waatuu yidhi. Waxay ku kala duwan yihiin muxkamka Ilaahay aayaddaa ku sheegay Qur-aanku inuu yahay muxkam, waxaa loo jeedaa Qur-aanka nasqigiisa iyo sida Ilaahay u soo dejiyey iyo sidaa macnihi isugu dubaridan yahay, balaaqadiisa, fasaaxadiisa, macaankiisa. Aliflaamiin markaad akhriyeysid waa u macaansanaysa sida ay isugu toosan tahay, waa kaa dhinacaasaa loo jeeda. Mutashaabihana waxaa loo jeedaa inuu yahay Qur'aan isu shabahaya oo isu eg, qisa meel lagaga warramaya, qisadii kalea la soo celinaya. Mar maxaan ku leey jannadii baa laga warramaya, mar naartii baa laga warramaya, ehlu jannihii baa laga warramaya, ehlu naarkii baa laga warramaya. Waa mathaani. Marka taas saasaa loola jeedaya, san saakin khaldami. Allah wuxuu yidhi: faama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda zayqun iilasho ay ku jidho, xaqa ay ka iilanayaan, waa caqiida xumo. Fayatabicuuna waxay raacraacayaan maa aayaadkii tashaabaha isu ekaa oo macnahooda aanu caddayn oo minhu Qur-aan ka mid ah ayay dabagelayaan oo ay baarbaarayaan. Maxaana arrintaa ku kalifay oo ay ka doonayaan? Ibtiqaa'a alfitna, fidno raadinteed. Dadkay rabaan xaqii iyo diintii inay ka fidneeyaan. Waibtiqaa'a ta'wiilih, iyo mutashaabiha xaqiiqadiisa dalbid ay dalbayaan oo ay raadinayaan. Lamana ogaan karo, waa arrin Allah u gaar ah oo waa ka wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu mutashaabiha xaqiiqadiisa ila Allah, Allah mooye cid kaloo ogi ma jiro. Waalraasikhuuna fi lcilmi, meeshaan wowgan halkan ku jira laba tafsiir bay culimmadu geliyaan. Mid waxaa weeye in lagu cadfo waalraasikhuuna fi lcilmi, wowgan waawlcadaf uu yahay, Allah in lagu cadfo. Culimada qaar baa sidaa yidhi, oo waxaa loo jeedaa bay yidhaahdeen tafsiirku hadduu yahay, ta'wiilku hadduu yahay bimacnaa atafsiir, culimada qaarkood dadka cilmiga ku xididaystay iyagu waa fahmaya, saasay yidhahaan culimada qaybo badan ayaa sidaa ku tegey. Waalraasikhuuna kuwii ku sugnaaday filcilmi, cilmiga ku sugnaadayna way fahmayaan ta'wiilka aayaadka tafsiirkooda mutashaabiha ah way garanayaan. Laakiin sida loo badan yahay raajixana ah waxa weeye sida hadda musxafkeenna ku qoran ila Allah, miimkii waqfigii laasimka ahaabaa saaran, halkaasaa lagu istaagaya. Waawgaana waa jumlo cusub, waa istinaaf, waa hadal cusub oo meesha ka bilaabanaya. Maxaa yeelay arrimo badan baa kuu caddaynaya. Waxaa ka mid ah dadka raasikhiinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay xaqii rumaynayaan oo mutashaabiha iyo maxaanku idhaahdaa iyo muxkamkaba, oo iyagu aysan raacraacayn aayadda aakhirkeeda sida laga fahmayo. Dalaa'il kaleo fara badanoo culimada waa u keena. Calaa yaxla sida raajixa waxa weeye waalraasikhuuna waa hadal meesha ka bilaabanaya. Waalraasikhuuna kuwa ku sugnaaday filcilmi, cilmiga ku sugnaaday oo culimada ah oo cilmiga xeel dheer leh, yaquuluuna waxay odhanayaan, waa muminiintii oo dhan, aamanaa annagu waanu rumayna, bihi mutashaabihi waanu rumaynay, intaa u dhaafi mayno. Kullun dhammaan min almuxkami waalmutashaabihi min cindi rabbina, rabbiga iyo xaggiisa ayuu ka ahaaday. Culimada tiri waawgu waa cadaf, jumlada yaquuluuna waxay markaa yidhaahdeen waa xaaliya. Waalraasikhuuna fi lcilmi ayaa ta'wiilkaas garanaya, yaquuluuna xaal ay odhanaya. Laakiin sida raajixa aynu marnay waawga istinaafiye in laga dhigo jumlada markaa yaquuluuna khabarkii waxay noqonaysaa waalraasikhuun yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay bihi mutashaabihi kullun min cindi rabbina, dhammaan muxkamka iyo mutashaabihuna rabbiga iyo xaggiisa ayay ka ahaadeen. Wamaa yadakaru ma waana qaato Ilaa ulul albaab. Alalbaab waa jamcu lubbin, qalbiga saafida ah oo xaqa raacaya oo Ilaahay ka cabsanaya oo qiimaha leh ayaa lubi la yidhaah. Kuwaa marka cuquusha saafida leh, kuwaa unbaa ku cibro qaadanaya, kuwaana qaadanaya aayaadkaas. Rabbanaa bay odhanayaan, Rabbiyow, laa tusiq ha iilin, quluubunaa quluubanaa, quluubtayada Ilaahayow ha iilin. Dhammaan firaqdii ee munxarifka ahay oo khawaarij ay ugu horreysay, oo shiicadu ay ka mid tahay, oo maxaanku idhaahdayey muctasila ay ka mid tahay, oo jahmiya ay ka mid tahay, kulligood waxaa inay baxaan waxaa keenay aayaad qur'aan ah ayay si khalada u fahmeen. Mutashaabihaas ayay yidhaahdeen, annagu waa macnaysanaynaayo, meel kale ay la aadeen, saasay ku dhumeen. Rabbanaa yaa rabbanaa bay odhanayaan, laa tusiq ha iilin, quluubanaa quluubtayada xaqii ha ka iilin, bacda id hadaytanaa markaadna hanuunisay ka gadaal, wahab lanaa Allahayow noo hibay, min ladunka agtaada xaal ay ka tahay, raxmatan naxariis agtaada ka ahaatay Ilaahayow noo hibay. Meeshaan waxaynu ka qaadanaynaa mar walba qofka mu'minkaahi iimaankiisa inuu u boqo oo Allah uu weydiisto iimaanka Ilaahay inuu u sugo oo uu ku dilo. Waana sidii nebigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, oo ducooyinkiisa waxaa ugu badnaa allaahuma yaa muqaliba alquluub habit qalbii calaa diinik. Marka qofku isdhigto uu yidhaahdo waxba kaama maqno, adigu 100% baa tahay, caqiidadaada waa sax, muumin baa tahay dhammaystiran, jannaa iska gelaysaa, markaasoo qofku dhumay, khalaas wey, waa alamnu min makri illaah ayuu ku dhacay, Ilaahay ciqaabkiisuu aamin ka noqday. Qofka muuminka ahi marka mar walba midka Ilaahay baryaya wey, Rabbiyow qalbigayga iimaanka ku sug, Ilaahayow qalbigayga diinta ha ka leexin, wakaas saasaa Ilaahay inoo baraya. Innaka adigu anta adigu alwahaabu, Allaha hibeynta badan baa tahay oo in badan naxariista hibeeya. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu jaamicu nnaasi, dadka allihii soo kulmin ayaa tahay, liyowmin fii yowmin, maalin dhexdeed, laa rayba wax shaki ahi fiihi yoomka aanu ku sugnayn. Ina Allaha Allah laa yukhlifu ma dabamartayo oo kama baxo almiicaad, ballanta Ilaahay u qaadana kama baxo, oo taasaa ka mid ah maalin gudaheed dadka Ilaahay dhammaantood Ilaahay inuu soo kulminayo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tugniya difaaci mayso canhum iyaga xaggooda amwaaluhum xoolahoodii walaa awlaaduhum iyo caruurtoodii midna min Allaahi Ilaahay ciqaabkiisa xaggiisa shay-an waxbana ka difaaci mayaan oo waxba tari mayaan. Wa ulaa'ika kuwaas gaaloobay hum iyagu waquudu nnaar, naartii shidaalkeedii weeye. Ka da'bi aali fircawna, ay da'buhum dhaqankoodu ay ku socdaan waxa weeye ka da'bi aali fircawna, reer Fircoon dhaqankoodiiyo kale weeye, iyo waladiina gaaladii min qablihim iyaga ka horreeyey, oo dhaqankoodu muxuu ahaa ummadahaas kadabuu waxay beeniyeen biaayaatinaa, aayaadka iyagii bay beeniyeen. Fa akhadahum allaahu, markaasaa Ilaahay ciqaabay oo Allah uu qabtay bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababtooda ayaa Ilaahay ku ciqaabay iyo kufrigoodii. Wallaahu Allahna shadiidu lciqaab, Allah ciqaabkiisa uu adag yahay wey. Allah wuxuu yidhi kuwii gaaloobay aakhiro marka la tago iyo adduunkaba xoolahoodii ay ku dhumeen, ay ku fidnoobeen, iyo caruurtoodii ee ay islahaayeen waxbay idiin qabanayaan, waxba tarimayaan. Waa labada inta badan Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa lagaga mashquulo, waxay tarayaan lama arko, Ilaahay ciqaabkiisa waxuun yarna kama dhicin karaan oo kama difaaci karaan. Allah wuxuu yidhi kuwaas naarta shidaalkeedii weeye. Maxaa yeelay naarta waxaa lagu shidaa dad iyo dhagxaan, dadkuna waa gaalada. Allah wuxuu yidhi kuwaas dhaqanka ay ku socdaan oo ah Allah iyo rasuulkiisa in lagu kufriyo, dhaqankoodaasi wuxuu la mid yahay dhaqankii reer Fircoon iyo gaaladii ka horreysay, oo muxuu ahaa Ilaahay aayaadkiisii bay beeniyeen oo ku kufriyeen, dabadeedna Ilaahay waa ciqaabay oo waa qabtay. Dunuubtii ay galeen sababteeda, kufrigii iyo macaasidii ayaa Ilaahay ku ciqaabay. Allahna sidiisaba Allah ciqaabkiisuu adag yahay weeyaho, ciddii mutaysatay ciqaabkiisa ku ciqaaba. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tugniya difaaci mayso ama anfici mayso Canhum iyaga xaggooda amwaaluhum xoolahoodii waxba ka anfici mayaan, waxbana ka difaaci mayaan. Walaa awlaaduhum caruurtoodiina waxba tari mayso. Min Allaahi ilaahay xaggiisa, ay min ciqaabi illaah, ilaahay ciqaabkiisa, shay-an waxbana ka tari mayaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu waquudu nnaar, naartii shidaalkeedii weeye. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum dhaqankoodu ka da'bi aali fircawn, reer Fircoon dhaqankoodiioo kale weeye. Iyo waladiina ummadihii min qablihim iyaga ka horreeyey oo macnaha gaalada ah. Ummadaha dhaqankoodu muxuu ahaa? Kadabuu waxay beeniyeen biaayaatinaa, aayaadka yagiibay beeniyeen. Fa akhadahum allaahu, markaasaa Ilaahay ciqaabay oo Ilaahay uu qabtay bidunuubihim, dunuubtoodii sababteedii. Wallaahu Allahna shadiid alciqaab, Allah ciqaabkiisuu adag yahay wey. Qul waxaa ku tidhaahda rasuulka Ilaahayow, liladiina kuwii waxaa ku tidhaahdaa kafaruu gaaloobay, satuglabuuna waa la idinka adkaanaya, wa tuxsharuuna adduunka waa la idinka adkaanaya, wa tuxsharuuna aakhirana waxaa la idiin soo kulminaya ilaa jahannama, naartii jahannama ayaa la idiin soo kulminaya oo laydinku xeraynaya. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday almihaadu, meel gogol noqota oo la jiifsado ama lagu noolaadana jahannama ayaa u xumaatay. Qad xaqiiqe ah kaana waxaa ahaaday lakum idinka aayatun, cibro waxaa idinku filan. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa Ilaahay inuu u gargaarayo u hiilinayo oy xaq ku taagan yihiin, waxaa cibro idinku filan fii fi'atayni, laba kooxood, labadaa kooxoodoo iltaqataa kulmay oo dagaal isaga hor yimid. Fi'atun koox ka mida labadaa kooxood tuqaatilu way dagaalamaysay fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ayay ku dagaalamaysay, liiclaa'i kalimatillaah ayay ku dagaalamaysay. Wa ukhraa kooxda kalena kaafiratun, kuwa gaaloobay oo Allah ku kufriyey weeye. Kooxda horena waa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayh waslm iyo asxaabtiisii, kuwa gaaloobayna waa nimankii mushrikiinta ah. Kulanka la kulmayna waa kulankii maalintii Badar dagaalka la isugu yimid. Yarawna way arkayeen gaaladu, hum mu'miniinta waxay u arkayeen midlayhim lama laabkood inay yihiin, ra'ya alcayni aragtida isha aragtideeda, isha aragtideeda, macnaha sida indhahooda ay ka arkayeen lama laabkood bay moodeen, si ruucb iyo argagax uu ugu dhaco. Wallaahu Allah yu-ayidu, Allaha ayidoo xoojiye weeye, binasrihi gargaarkiisa Ilaahay wuxuu ku ayidaaye ku xoojiyaa man yashaau ciddii uu doono. Inna fii daalika arrintaasna waxaa ku sugan, macnaha sidaa labadaa kooxood, kooxdii magaranaysaa yarayd oo mu'miniinta ahaa Ilaahay qalabada iyo awoodda uu u siiyey oo Ilaahay ugu gargaaray, la cibratan cibro qaadashaa ku sugan liuli labsaar, garaad dheerida iyo aragtiyaalka dhaadheer kuwa u saaxiibka ah ayaana ku cibro qaadanaya. Mufasiriinta in badan waxay yidhaahdeen markii dagaalkii Badar uu dhacay oo nimankii mushrikiinta ahaa la jibiyey, tirada mu'miniintu 300 iyo dhowr iyo toban bay ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidamadii wato asxaabtiisa ah. Gaaladuna sida la ogyahay 900 iyo dheeraad kun wax ku dhow bay ahaayeen. Haddii la iska hor yimid gaaladii Ilaahay waajibiyey, mu'miniintiina nasri iyo guul baa Ilaahay siiyey. Dagaalka markii laga soo laabtay ayaa nebigu wuxuu u tegey nimankii Yahuudda ah oo Bani Qaynuqaac la odhan jiray, suuqoodii buu tegey. Khudbaa nebigu u jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: yaa macshara alyuhuud, yaa macshara alyahuud, aslimuu buui qabla an yusiibakum allaahu bimaa asaaba Quraysh. Quraysh wixii Ilaahay uu ku dhigay oo halaaga ah intaanu idinku dhicin, war hooy xaqa rumay. Markaasay waxay yidhi: Maxamedow, yaysan ku dagin, naftaada ku kadsoomin, dad ma garanaysaa kooxa oo yar oo aan dagaal aqoon oo doqmo ah ayaad la dagaalantay, kuwaasaad lays. Haddaynu inagu iska hor nimaadno waxaad ogaanaysaa inaan anagu rag nahay ayaad ogaan lahay, oo dad dagaalyahaniina aanu nahay, waxa weeye waana kaa adkaan lahay. Saasay ku yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa aayaadkan Ilaahay soo dejiyey oo Allah wuxuu yidhi: waxaad u sheegtaa kuwaa gaaloobaya Yahuudda ah in laga adkaan doono adduunka, aakhirana naarta jahannama in loo soo kulmin doono. Sidii baa dhacday.
Waa tii magaalada Madiina laga saaray oo laga adkaaday. Meel gogol noqotona naarta Jahanama ayaa ugu xun. Allah wuxuu yidhi haddaad caqli leedihiin oo cibro qaadanaysaan, waxaa cibro idinku filan labadii kooxood oo dagaalka ku kulmay, waa mu'miniintii iyo gaaladii. Dagaalkuna waa maalintii Beder. Labadaa kooxood koox ka midihi waxay u dagaalamayeen fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u dagaalamayeen, liiclaa'i kalimatillaah, Ilaahay diintiisa inay kor yeelaan, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah ayay ku dagaalamayeen. Kooxda kalena mushrikiintii Maka ka soo duulay weeye, gaalay ahaay. Allah wuxuu yidhi kooxdaas gaalada ah muuminiinta waxay u arkayeen labanlaabkood inay yihiin. Xaqiiqaduna sidaa ma aha waa isha aragtideeda, oo muuminiintu 300 iyo xoogaa waa iyagii ah, gaaladuna 900 iyo siyaado kun bay ku dhowaayeen. Marka muuminiintii xoogaaga ah ayaa ishooda waxay tustay oo loo tusay inay iyaga labanlaabkood ay yihiin, oo macnaha 2000 ay yihiin. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen yarawnahum, waawgaas faacilkaahi wuxuu u noqonayaa muuminiintii. Muuminiintu gaalada waxay u arkayeen labanlaabkood inay yihiin, maxaa yeelay waa lagu imtixaamayey inay sabraan oo Ilaahay in badan ay baryaan subxaanahu wa tacaala, ayaa sidaa loogu tusay. Aayad kale oo Suuratul Anfaal aynu ugu tegi doonno, Allah wuxuu inoo ku sheegay labada qolo, qolaba qolada kale indhahooda Ilaahay inuu ku yareeyey. Waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliila wayuqalilukum fii acyunihim. Markaad kulanteen indhihiinana Ilaahay waa idinku yareeyey oo wax yar baad u qaadateen, ilaa asxaabta qaarkood yidhah nimankuma 70ba, iyagana indhahooda Allah waa idinku yareeyey. Maxaana sidaa loo yeelay? Si waxa liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuula, si dagaalku intuu dhaco qolo walba qolada kale ay ku dhiirato, markaasna wixii Ilaahay uu doonayay meesha ay ka dhacaan, oo ah gaaladiina in la jebiyo, muuminiintana nasri Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Culimada marka aayaadka waxay ku jamciyeen tan hadda aynu haynaa waxa weeye intaan la kulmin laysu imaan ayaa qolo waliba qolada kale waxaa loo tusay macnaha lamalaabkeed inay yihiin, oo gaaladu si ay u baqaan oo macnaha qalbigooda uu ugu dhaco dacfi iyo cabsi, ayaa waxaa loo tusay muminiintu inay labalaabkooda yihiin. Haddii waawgaas laga dhigo faacilka ana ee waawuljamaacahaas muminiinta loo celiyana, muminiinta waxaa loo tusayey bal in lagu imtixaamo, ilan gaaladu xaqi ahaana way ka badnaayeen, dhinaca kalena inay Ilaahay baryadiisa badiyaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin labadii ciidan markay isu soo dhowaadeen oo la isu saftay, qolo walba qolada kale indhahooda Ilaahay waa ku yarayey, si aan loo kala noqon oo dagaalka la isugu dhaco oo qolo walba ay tidhaahdo xogaagan ma garanaysaa hal mar saa u leefo saa u diiro, dabadeedna meesha nasrigii Ilaahay uu ka dhaco subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow liladiina kuwii waxaa u tidhaahdaa kafaruu gaaloobay, satuglabuuna waa laydinka adkaanaya, adduunka waa laydinka adkaanayaayo, muuminiintu waa idinka adkaanayaan, waa gaal oo dhan. Sidaasaa looga adkaa gaalada inta in muslimiinta Ilaahay u gargaaro intay xaqa u lahaayeen, oo maxaanku idhaahdaay Ilaahay diintiisa ay u dagaalamayeen, oo adduunkale dan aanay kala ahayn, oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salatu slam ay ku dhaqmayeen, oo dad midaysan ay ahaayeen, oo liiclaa'i kalimatillaah ay u dagaalamayeen. Laakiin taa meeshay markay ka baxday, waxaa weye nin walba xooggiisa iyo raganimadiisa iyo cilmigiisa weeyaho, muminiintii waa laga adkaaday maanta, taasaana keentay. Satuqlabuuna waa laydinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna waa laydinsoo kulminayaa aakhiro, ilaa jahannama, naarta jahannama ayaa laydinsoo kulminaya. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu, meel gogol noqotana waxaa ugu xumaatay, hiya jahannama ayaa ugu xumaatay. Qad xaqiiqe ah kaana waxaa idiin ahaa lakum idinka yahuudey aayatun, cibro waxaa idiin ah oo idinku filan, fii fi'atayni laba kooxood oo iltaqataa kulmay. Fi'atun labadaa kooxood mid ka midihi tuqaatilu way dagaalamaysa fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamaysa, liiclaa'i kalimati illaah, waa muminiintii nebigu hogaaminayay sala allahu calayhi wasalam. Wa ukhraa kooxda kalena kaafiratun, kuwa xariggii Ilaahay gooye bay ahaayeen oo kafara ah. Yarawna way arkayeen muminiintu, yarawna way arkayeen gaaladu, hum muminiinta waxay u arkayeen milayhim lamalaabkood inay yihiin ayaa loo tusay, si qalbigooda rucbi iyo argagax loo geliyo. Ra'ya alcayni, waana isha aragtideeda eh, Xaqiiqadoodu waxaa weeye muuminiinta ilaa saddex jeer iyagaaba kusoo laamayo ka badna. Wallaahu Allah yu-ayidu waa xoojiyaa binasrihi, nasrigiisa iyo guushiisa, man yashaau, ciddii uu doono ayaa Ilaahay ku xoojiya oo nasrigiisa mudatay. Ina fii daalik, arrintaa waxaa ku sugan, sidaa wax u dhaceen iyo guusha iyo nasriga muminiinta Ilaahay siiyey, la cibratan, waana qaadasho ayaa ku sugan, liuli labsaar, aragtida dheer, aragtiyaalka dhaadheer kuwa u saaxiibka. Oo maxay ugu cibro qaadanayaan? Cidda ahlu xaqa ah, haba yaraatee, Ilaahay inuu hiilinayo subxaanahu wa tacaala. Zuyina, waa la qurxiyey, linnaasi, dadkii waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati, waxyaalaha naftu ay jeceshahay jacaylkooda ayaa loo qurxiyey, kaasoo min annisaa'i, dumaradii ah, waalbaniina, wiilashii ah, waalqanaatiiri, lacagtii faraha badnayd ah, almuqantarati, ee la jamciyey oo la ururiyey, taasoo min adahabi, dahab ah, waalfidati, lacag ah, waalkhayli, fardihii ah, almusawamati, ee la calaamadiyey ama la foofiyey oo lasoo daajinayey ama la tababaray oo quruxda badnaa, waalancaami, xoolihii nicmooleyda ahaa ah, waalxarhi, beerihii ah. Waxaas ayaa dadkii loo qurxiyey. Daalika, waxyaalaha laga soo waramay oo dumarka laga soo bilaabo ilaa walxarhi laga soo gaaro, mataaculxayaati, noloshii raaxadeedii weeye, noloshii kumeelgaarkeedii weeye, addunyaa ee liidatay, noloshii adduunyada ayaama yar wixii lagu meelgaarayey weeye. Wallaahu Allahna cindahu, agtiisa waxaa ah, xusnulma'aab, marjica kiisa wanaagsan ayaa Ilaahay agtiisa ah. Macnaha meel loo noqdo meesha ugu fiican waa jannadii. Qul, waxaa tirada rasuulka Ilaahayow, a unabi'ukum, ma idinkaga waramaan dadow, bikhayrin, wax ka khayr badan oo ka wanaagsan, min daalikum, waxyaalihiinaas, shahawaadkaas naftiina la jeclaysiiyey oo aad, maxaanku idhaahday, waqtigiina oo dhan aad ku bixinaysaan oo helitaankooda intaas aad ku dadaalaysaan oo Ilaahay cibaadadiisa aad kaga mashquusheen, wax idinka khayr badan ma idiin sheega? Waa kan oo muxuu yahay? Allah daacadiisa iyo taqwadiisa weeye. Ciddii Ilaahay ka cabsata oo Ilaahay adeecdaana maxay helayaan? Waa kuwa liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, ittaqow, cabsaday, Rabbigood kuwa ka cabsaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxaa ugu sugnaaday, jannaatun, jannooyin, tajrii, ay durdurayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashii ay hoos durdurayaan, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiihaa, jannadaas, dadka Ilaahay ka cabsaday. Wa aswaajun ayay leeyihiin oo abaal u leeyihiin, xaasas, mutaharatun, la tahaaro badiyey, oo dumarka adduunka waxyaalaha lagu abuuray, xaydka iyo nifaaska iyo kortagga iyo laga dahiray. Wa ridwaanun, intaasoo dhan waxaa u dheer raalli ahaansho oo min Allah, Allah xaggiisa ka ahaatay, Ilaahay uu raalli ka noqonayo. Wallaahu Allah basiirun, Allah u aragti dheer weeye, bilcibaad, addoommada. Allah wuxuu yidhi dadkii waxaa loo qurxiyey oo yaa u qurxiyey? Allah baa u qurxiyey subxaanahu wa tacaala. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan linabluwahum. Ilaahay baa u qurxiyey dadka waxa dhulka ku sugan oo, maxaan ku ihahda, dadku ay ku intifaacaan, Ilaahay baa u qurxiyey. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maye, shaydaan baa u qurxiyey, laakiin cidda u qurxisay oo lagu imtixaamaya Allah weye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waxaa loo qurxiyey ee dadkii xubu shahawaat, naftoodu waxa ay jeceshahay. Shahawaad waxyaalaha naftu ay ka hesho oo ay u macaansato, markaasaa siday u kala muhiimsan yihiin ayaa loo kala hormariyey. Min annisaa'i baa loogu hormariyey dumarkii, waa waxa loogu jecel yahay, waana meelaha fitnada ugu badana ay ka timaado. Oo xadiid saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Aniga gadaalkay idinkagama tegin fitno ka weyn oo ka dhib badan, macnaha ragga ugama tegin ee dumarka. Waa fitnada ugu weyn oo lagu fidnoobo in badan. Waxaa lagu xijiyey wiilashii, iyagana waa la jecel yahay, waa lagu fidnooba. Waxaa lagu xijiyey xoolihii kale oo.
Oo faraha badnaayoo la kulmiyey, hadday dahab yihiin, hadday fido yihiin, hadday farda yihiin. Fardahaasoo almusawama, saddex tafsiir ba culimada waa geliyeen ama afarba. Almusawama, kuwa la foofiyey oo lasoo la daaqeynayo, markaasaa quruxdooda ila muuqanaysaa. Almusawama, kuwa la suntay oo la calaamadiyey. Almusawama, kuwa la tababaray oo jihaadka loo tababaray. Almusawama, kuwa aada loo qurxiyo sidoodaba u qurux badan. Walancaami, iyo xoolihii, waa geelii iyo arigii iyo lo-dii. Waalxarhi, iyo beerihii. Allah wuxuu yidhi waxyaalahaasoo dhan isku soo duuduubo kulligood mataacu alxayaati dunya, nolosha uun adduunyada wax lagu meel gaarayo wey. Ayaamaha yaroo la joogo uunbaa lagu raaxaysta oo wakhtiga la isku dhaafiya, laakiin meel gaari maya. Allahna agtiisa waxaa ah xusnulma'aab, marjica kiisa wanaagsan ayaa Ilaahay agtiisa ah. Waxyaalahan marka macnaha laynoo ka dayrinayaa ma aha in la leeyahay ha raadinina oo maxaanku idhaahdaa waxba ha ku darsanina, sidaa ma ah, laakiin waa laynoo ka digaya oo waxaa laynoo ka digayaa cabsidii Ilaahay iyo cibaadadii iyo taacadii inayna ka mashquuliyaan. Markaasi waxay noqonayaan wax xun oo aan khayr lahayn. Qofka markay Ilaahay daacadiisi ka hor istaagaan, markaasi fidno ku noqonayaan. Amaa asal ahaan intaba dumarkii guurkooda Ilaahayna waa faray, nabigeennuna calayhi salatu slam waa faray. Tasawaju lwaduuda waluuda fa ina mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Amar baa nebigu inuu ku siiyey guursada dumarka ee maxaanku irahda aada isjeceshihiin oo caruurta badan dhalaya, maxaa yeeley maalinta qiyaamada ummadaha kale haddaad badataan waa idinku faanayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka guurka markii qofku uula jeedo inuu naftiisana uu ku ilaaliyo oo xumaantii uu kaga dhowrsoonaado, awlaad saalixiina oo naftiisa iyo ummaddaba anfacda meesha Ilahay inuu ka siiyo subxaanahu wa tacaala, dadka muslimiinta inuu badiyo, ajar fara badan buu ka helaya. Wiilashii saas oo kale marka caruurta loo dhalo in Ilaahay diintiisa maxaanku dad u khidmeeya ay noqdaan, saalixiinoo Ilaahay caabudaya, qofka maxaanku idhaahdaayey ee xaqiisa waalidka xaqooda garanaya, iyaguna khayr weeye. Waa lina ku booriyey caruurta in la badiyo intii suurtagal ah. Xoolaha dahabka iyo lacagta laftigooda qofku hadduu u tabcado naftiisa inuu ku asturo baahidiisa inta biilkooda ay ku waajibtay, naftiisa iyo ehelkiisa iyo xigtadiisa inuu ceebtooda ku asturo oo ku dhaqaaleeyo, xaqi Ilaahay uu ka bixinayo, sadaqadii iyo zakadii, ajar fara badan bay leeyihiin. Markaasna markuu Ilahay daacadiisa u adeegsanayo waa khayr. Fardihii saasoo kale haddii qofku u haysto inuu ku jihaado, Ilaahay diintiisa inuu ku difaaco, sidoo kale baahidiisa inuu ku daboolo, gaariid uu ka dhigto, iyaduna waa khayr, haba sii kala fiicnaatee. Xoolihii kale saasoo kale markii qofku u haysto baahidiisa inuu ku daboolo, xaqii Ilaahay uu kulahaa, zakadii iyo sadaqadii uu ka bixinayo, waa kaas. Beerihii saasoo kale, xoolaha haddii loo tabcado in Ilaahay loogu dhowaado, xaqi Ilaahayna laga guto, ajar fara badan bay leeyihin oo khayr badan bay leeyihin. Ee waxaa laga digaya waa in laysku hilmaamo oo daacadii Ilaahay iyo waajibaadkii qofka Ilaahay uu ku lahaa iyo cibaadadii qofka inay ka mashquuliyaan. Waa sida maanta loo badan yahay. Intaa bahalahaasa la daba ordayaayo adduun waxaa weeye qofka fekerkiisii iyo caqligiisii iyo waqtigiisii inta badan dadku waa ku bixinayaan. Laakiin sidaa ma ahay, waxaani waa wasiile haaya ma ah, waa wasiilo loo adeegsanayo Ilaahay raalli ahaanshihiisa in lagu gaaro subxaanahu wa tacaala. Allahna wuxuu yihi waxaasi mataacu alxayaati dunya, nolosha uun adduunyada mataac waxa wixii ayaamo yar lagu meel gaaro oo waqtiga la isku dhaafiyaho wax markaas jira lagaga gudbo, waa iska ayaamo yar wax laga gudbayo lagu raaxaysanayo wey. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay waxyaalahaas waxa ka khayr badan kuwaas in lagu mashquulo oo macnaha diintii iyo xaqii iyo dacwadii iyo cibaadadii in laga mashquulo. Wax ka khayr badan Ilaahay ma idiin sheegaabu? Waxa ka khayr badan waa طaacat ullaahi subxaanahu wa tacaala wa taqwaah, Ilaahay oo la adeeco iyo Ilaahay oo laga cabsado. Siday uga khayr badan yihiin waa ka qofkii Ilaahay ka cabsada, dadkaasi Rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin jannooyin noocyaal webiyaal ay durdurayaan, kuwii malabka ahaa, kuwii caanaha ahaa, kuwii biyaha ahaa, kuwii khamrada ahaa, webiyaal on ayaa hoos durduraya. Sidoo kale waxay ka helayaan xaasas xuuralcayn ah oo la dahaaro badiyey, xayd iyo nifaas iyo xaako iyo kortadh iyo waxaasoo dhan Ilaahay waa ka dahiray subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa intaa ka sii weyn wa ridwaanu min Allaahi akbar.
Ilaahay baa raalli ka noqonaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha hore oo dhan taasaaba ka sii weyn badan. Zuyina waa la qurxiyey, linnaasi dadkii waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati, waxyaalaha naftu ay jeceshahay jacaylkooda. Shahwa waxaa loo yidhi naftaa iska rabta baa layidhi, oo waxaa weeye adaan uba dirin bay iska raadsanaysa oo aadan ka celin karayn. Oo min annisaa'i dumar ah, min annisaa'i xaal ay yihiin shahawaadkaasi dumarkii, walbaniina wiilashii. Maxaa yeele wiilasha inta badan lagu fidnooba, oo macnaha fidnada wiilasha lagu fidnooba ayaa ka badan midda gabdhaha lagu fidnooba. Waalqanaatiiri xoolihii faraha badnaa, almuqantarati ee la jamciyey. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen qadar buu leeyahay qanaadiirko, waa intaasoo kun iyo waxaasoo dhan ka bax, xoolo badan baa loo jeeda. Almuqandaratina waa kuwii badnaayo haddana laysu keenayo lasii badiyey, oo min adahabi dahabkii ah, waalfidati lacagtii ah, waalkhayli fardihii ah, almusawamati ee la soofiyey ama la suntay ama la tababaray, waalancaami xoolihii nicmooleyda ah, waalxarhi beerihii ah, wixii ka soo go'ayay beertana waa la yidhahda, waxa ka soo go'ayana waa la yidhahdaa intaba. Daalika waxyaalahaas mataacu lxayaati noloshii ku meelgaarkeedii weeye, addunyaa ee liidatay ama dhoweyd, nolosha adduunyada ayaama yar wax lagu raaxaysanaya weeye, laakiin meel aan gaarayn. Wallaahu allah cindahu agtiisa waxaa ahaatay xusnulma'aab, marjica kiisa wanaagsan ayaa allah agtiisa ahaaday, waa jannadii. Qul waxaa tiraa rasuulka ilaahayow, a unabi'ukum ma idinkaga waramaa mu'miniinay bikhayrin wax ka khayr badan min daalikum kiinaas, waxyaalaha intaad ku mashquuli lahaydeen wax idinka khayr badan ma idiin sheega oo aad ku mashquushaan. Waa ilaahay daacadiisii iyo cibaadadiisii iyo taqwadiisii. Liladiina kuwaan laftigooda marka haddii ilaahay daacadiisa loo adeegsado iyo ilaahay cabsidiisa, dee taqwadii bay soo hoosgelaya. Ee waxaa laga digaya waa marka sidaynu sheegnay ilaahay cibaadadiisi daacadiisii lagaga mashquulo. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow cabsaday cinda rabbihim rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatun jannooyin tajrii ay durdurayso min taxtihaa hoostooda alanhaaru webiyaashii, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannooyinkaas. Wa aswaajun ayay leeyihiin, waa shaygii labaad, jannooyin ka mid yihiin, laakiin sharafta ay leeyihiin ayaa si gaar ah loogu sheegay. Wa aswaajun xaasas xuuralcayna oo mutaharatun la dahaaro badiyey, wa ridwaanun iyo raalli ahaansho min allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo dadka ahlu jannaha ah ilaahay u raalli ka noqdo. Wallaahu allah basiirun allah u aragti dheer weeye bilcibaad addoommada. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwii weeye kuwaas ilaahay ka cabsaday, yaquuluuna odhanayay rabbanaa yaa rabbanaa inanaa annagu aamanaa waanu rumaynay. Ilaahayow intii la yidhaaha la rumeeye waanu rumaynay, ee fakfir allahayow dhaaf lanaa annaga dunuubanaa dunuubtayada allahayow noo dhaaf, waqinaa allahayow naga ilaaliyo naga dheeray cadaaba annaar naartii cadaabkeedana ilaahayow naga ilaali. Allah wuxuu yidhi alsaabiriina weeye kuwaasi waa kuwa sabraya, ama waxaan ammaanaya alsaabiriin kuwa sabraya, ilaahay daacadiisa u sabray oo macaasidii ka sabray oo wixii laysku imtixaan masaa'ib ah ku sabray. Wasaadiqiina kuwa runta sheegaya, qalbigooda iimaan ku jira runta ka sheegaya, carabkooda run ka sheegaya, camalkooda run ku sheegaya. Waalqaanitiin kuwa allah in badan ateecaya oo ilaahay u khushuucaya u tawaaducaya. Waalmunfiqiina kuwa bixinaya xoolahoodii bixinaya oo nafaqaynaya. Waalmustakfiriin kuwa allah dembi dhaaf weydiisanaya, bilasxaari suxuurihii kuwa ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Kuwii ilaahay ka cabsaday oo abaalkaas lahaa ayaa allah sii sifaynaya. Waa kuwan aladiina kuwii weye mutaqiintaas jannooyinkaas leh, yaquuluuna odhanayay rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigood bay baryayaan iyagoo odhanaya rabbiyow inanaa anagu aamanaa waanu rumayn. Iimaankoodaas ayay ilaahay ugu tawasulayaan oo dembi dhaaf ay ku weydiisanayaan. Waa tawasulka mashruuca ah ayay ka mid tahay qofku camalkiisa inuu ilaahay ku baryo. Ilaahayoo cibaadadaasaan sameeyey, khayrkaasaan la imid, iimaankaasaan la imid, ilaahay igu dembi dhaaf, ilaahay igu naxariiso. Waka fakfir allahayow dhaaf lanaa annaga dunuubanaa dunuubtayada ilaahayow noo dhaaf, waqinaa ilaahayow naga ilaali cadaaba annaar Naarta cadaabkeedana Ilaahay oo naga ilaali. Dacwadu cibaadada meel weyn bay kaga jidhaa, waad aragta. Alsaabiriina, Allah wuxuu yidhi alsaabiriin. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen amdaxu ayaa loo soo qadaray, waxaan ammaanaya alsaabiriina, kuwa sabraya oo saburka badan, Ilaahay daacadiisii ay ku sabrayaan iyo cibaadadii. Ilaan raganimay cibaadada u baahantay in lagu safro. Macaasidii bay ka sabrayaan, masaa'ibtii ku imaanaysa lagu imtixaamayay ku sabrayaan. Wasaadiqiina, kuwa runta sheegaya weye oo runta ku dhimanaya, marna been maxaan ku idhaahdaa aan lagu arkay. Macnaha hadday hadlayaan run bay sheegaya, qalbigooda caqiidada ku jidhaa waa run oo run bay ka sheegayaan, camalkooda ay samaynayaanna run bay ka sheegayaan. Waalqaanitiina, kuwa Allah ateecaya weeye in badan. Waalmunfiqiin, kuwa xoolahooda bixinaya weeye. Waad arkaysaa meel kasta oo cid khayr lagu ammaanay, xoolaha oo la bixiyaa waa ka mid. Qof bakhaylah oo gacantiisa aanan waxba ka dhacayn khayr ma leh, cibaado kasta uu la yimaado nuqsaan baa ku jidha. Waalmustakfiriina, kuwa dembi dhaaf weydiisanaya weeye Allah bilasxaari, suxuuraha. Waa waqtiga salaada subax ay soo dhowdahay oo habeenka gelinkiisa dambe ah ayaa Ilaahay wuxuu inaku boorinayaa Allah dembi dhaaf inaan weydiisano. Waa waqtiga nusuulka rabbaaniga ahi uu dhacayo oo habeen walba ee qeybtiisa dambe Allah samada adduunyada ayuu usoo degaa, sidii xadiiska saxiixa ahaa nebigu inuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Degitaan Allah jalaalkiisa iyo weynidiisa u habboon, kayfiyadiisa inagu ma naqaan, laakiin siduu nebigu u sheegay baan rumaynaynaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahay odhanaya: hal min saa'ilin fa ucdiya, waryaa wax weydiisanaya oo aan siiya. Hal min daacin fa astajiiba lah, war qofii baryayaa ma jira oo aan ajiibaa. Hal min mustakfirin fa akfira lah, qof dembi dhaaf weydiisanaya ma jira oo aan u dembi dhaaf. Waqtigaa marka yaan loo daymo la-aan. Weliba markii aad tukatid salaad intii Ilaahay kuu qadaray, astakfirullah, astakfirullah ku celceli 70 jeer ilaa 100 jeer intaad awoodi kadhib. Maxaa yeeley waa ka Ilahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.